Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku hanjabay in haddii aan doorashadu wakhtigeeda ku qabsoomin aanu gudoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan sii fadhiyi doonin kursiga, oo ay dhici doonto inay dhagax kaga soo saaraan, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo ka jawaabay hadal uu Sabtidii 23-ka Maaraj gudoomiyaha guurtidu ku sheegay in guddiga doorashooyinku u sheegeen inaanay doorashadu ku qabsoomi karin wakhtigeeda, isaguna uu arkayay inay sidaas tahay. Mudane Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in wakhtigan aan loo baahnayn golaha guurtida, oo uu sheegay inay joogaan dhalinyaro dhaxal ku yimi oo aan aqoon buuxda oo ku filan lahayn, sida awgeed ay muhiim tahay in la baabi'iyo golahaas, beddelkiisana la kordhiyo tirada xildhibaanada golaha wakiilada oo imika 82 mudane ah.
Markaa maanta saakuu soo taago, wuxuu yidhi doorasha dhici maysa buu yidhi. Waa ninkii weynaa Saleebaan. Waxaan u sheegayna hadday dhici waada inaanu guddoomiye noqonin, waanu ka saarayna, dhagxa baanu ka saarnay, nacmaanu noqonin. Hadduu is yidhi waad fadhihi doontaayo waa la kordhin doonaa, no, dhici mayso. Dee looma baahnaba. Maxay inoo qabteen? Nabadda kama shaqeeyaan, meel kalema tagaan, 28 mushaar bay naga qaataan. Maxay qabtaan? Waxba ma qaataan. Waxa cashuurteeda bay cunayaan, wax alaba qabtaana ma jirto. Waxay yaqaanaan qura maalinta la kordhinayo quraynu ogaanaa inay jiraan in kale.
Dhinaca kale, gudoomiyaha UCID ayaa golaha wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhaliilay inaanay lahayn aqoontii iyo xirfadii looga baahnaa shaqada wasaaradaha loo magacaabay, isagoo madaxweynaha ku eedeeyey inaanu wasiirada iyo agaasimayaasha usoo xulin qof iyo aqoontii iyo booska ku habboon.
Wasaarad kasta ilaa DG ilaa wasiir, mid wasiirkiisii xaqi ahaa fadhiya ma jiro aqoonteedii lehi. Ina Muumin baa ugu fiican, ina Muumin, leanna meel beerey uu kusoo koray, iskuul jaamacad kama bixin, laakiin beerihii buu garanaya, waa aabihii wax beeri jiray. At least horta wakaa maanta ugu fiican, wakaa ugu fiican. Kuwa kale waxna ma garanaya. Stagnation baa ka dhacay. Markaa haddaad runta ogeysid, ma function garanayn maanta, ma garanaysaa, institutionska ma function garanay, waa stagnant.
Gudoomiyaha ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad habeennimadii Sabtida ee 23-ka Maaraj ka dhacday magaalada Boorama, oo uu soo dhoweyn ugu sameynayay mas-uuliyiin kusoo biiray xisbiga UCID. Axmed Nuur Axmed, Codka Bariga Afrika.